Kala soo qayb galo oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jarmal iyo jaaliyadda reer Kasal oo maantay muujiyey muhiimadda ay leedahay calanka Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan madaxdooda cusub ee safaaradda Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Jarmalka, ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 26-da Juun ee ku beegan sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysiga Ingiriiska iyo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo. Waxaan rabaa khudbaddayda inaan ku iftiimiyo laba arrimood oo kala ah xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo talabaad oo ah inaan laba kelmad ka dhaho arrinta jaaliyadda reer Jarmalka. Ugu horeyn, nabad iyo ammaan waara kadib 33 sano oo colaado iyo xasilooni darro ah oo ummadda Soomaaliyeed ku reebay nabarro caqabad ku noqday horumarkii iyo wadajirkii Soomaaliya. Haddaba si higsigaas loo gaaro, dowladdu waxay xoogga saartay xasilinta amniga, maamul wanaag, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo iskaashiga caalamiga ah. Marka laga eego arrimaha siyaasadda, labadii sano oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya waxay gaartay guulo la taaban karo, sida in Soomaaliya laga cafiyey deymihii, ka qaadista cunaqabaynta hubka, la dagaalanka argagixisada iyo ku biirista suuqa Bariga Afrika, iyo in Soomaaliya loo doortay 2 sano kursiga Qaramada Midoobay ee United Nations. Taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay gaartay guulo diblomaasiyadeed oo baaxad leh oo kasbaday kalsoonidii caalamka. Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Mudnaanta koowaadna waxay siin doontaa inta wakhtiga u harsan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo in waddanka uu dimuqraadiyadda gaaro oo qof kasta uu doorto madaxda Soomaaliya la doorto hadda wixii ka dambeeya. Arrimaha amniga, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, kuwaasoo khatar weyn geliyey xasiloonidii dalka, amnigii gobolka iyo kan caalamka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay la wareegto mas'uuliyadda amniga dalka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxay dhowaan go'aamiyeen in si buuxda mas'uuliyadda amniga ugu wareejiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib bixitaanka ciidanka ATMIS ee dhammaadka sanadka dhammaadkiisa December 2024. Arrinta Itoobiya ee hadda taagan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hore u sheegay, dhulka iyo badda Soomaaliya iib ma aha, waxaana ku bedelan mayno. Haddii ay Itoobiya rabto sala mid ah dekedaha kaleeto oo caalamka dowladaha aan lahayn inay Soomaaliya dekedaheeda ganacsi ka samaysato waa u furan yihiin, laakiin si kaleeto ay Soomaaliya dekedaheeda iyo dhulkeeda ay ku qabsan karta ma jirto. Waxaan leenahay Soomaaliya, ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarayow, aday taladii ku sheegtee sidaad doonaysa maahee, war hooy Soomaaliya Soomaali baa leh. Waddankan Jarmalku wuxuu ku jiray waddamadii ugu horreeyey oo Soomaaliya ictiraafay 1960kii markay xornimadan qaadanay. Intii ogeed waa joogtay, odayaashii waa joogaan. Jarmalku wuxuu ahaa dowladdii dhistay ciidankii booliiska ee Soomaaliya, qalab ahaan, tababar ahaan, maxaa la yidhaha isgaarsiintooda badankoodu ayagaas noo sameeyey. Haddana waxay door weyn kaga jiraan horumarinta iyo gargaarka Soomaaliya. Waa waddanka labaad oo Soomaaliya caawiya. Waxaa loo baahan yahay jaaliyadda halkan joogta oo soo gashay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan. Dadkaas waddanka soo galay waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Waxaa loo baahan yahay inay waxbarashada kaga faa'iidaystaan, inay shaqada ka faa'iidaystaan, inay ganacsigooda kaga faa'iidaystaan halkan waddankan ay joogaan. Waa in ay sharciga waddankan ay ilaaliyaan. Qof kastoo in ka mid ah oo Soomaali halkan jooga waa safiir, magaca Soomaaliya wadaa. Waxyaabaha u badan oo miiska saaran safaaradda yaalla waxa weeyaan dad Soomaali oo badan oo boliisku ay leeyihiin dhibaatay geysteen xabsiyada ku jira. Kuwaasu maaha dembiye yar maaha, waa dembiye waaweyn bay ku jiraan. 200 kor bay u dhaafayaan dadka dilay, kuwa wax qabsaday. Dadkaas waxaa loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya inaysan intaas dhaafin oo loo gurmado oo la ogaado, isla ogaado. Dhib badan baa jirta. Waxaan u baahannahay inaan bulshada jaaliyadda reer Jarmal iyo safaaraddu iska kaashadaan si ummaddaas loo badbaadin lahaa, dhalinyarada maaragta loo badbaadin lahaa, loo wacyigelin lahaa. Maanta waxaan tegey masaajidkaan tegey oo uu ka furan yahay dugsi qur'aan, mid kaleeto oo dadka waayeelka wax loogu dhigo, dhalinyarada wax loogu dhigo. Waa waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan. Maanta waxaan soo aragnay reer Kassel hawsha ay wadaan culummada iyo jaaliyadda isku duuban. Aad iyo aad baan maaragta ayay ii dhiirigelisay. Maanta waxaan soo aragnay ayagaa isku tashaday, dugsi samaystay, iskuul samaystay, masaajid samaystay. Haddana waxay doonayaan inay dhul gataan oo masaajid ka samaystaan. Waa in lagu taageeraa oo qof kasta oo ka mid ah annaga naga mid ah uu ka qayb qaataa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo inii sheegi lahaa siduu qusulkii kugu sheegay, safaaradda Soomaaliya ee Berlin ku taala, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda waa safaaraddiisii, calankeeda waa ka lusha, cidna uma baahna inuu u soo maro. Isagaa imaanaya, wuxuu uga baahan yahayna oo sharcigu siinayaan muddo hal saac ilaa 2 saac ayuu ku dhamaysanaya. Qofna uma baahna inaad iska soo gudbid. Waxaa inii sheegaa dad badan ba waxay uga yimaadaan waddamo kaleeto, haba u badnaadeen Norway. Subax bay yimaadaan, galabtiina gurigooda uga carraa bay tagaan ee gurigooda joogaan. Galabtii subaxay yimaadaan, danahooda loo qabtaa, galabtii waa noqdaan. Qof Jarmal joogaa inuu qof kale soo wakiisho uma baahna. Anaa aqaana safiirka, Aniga aqaano usulka anaa kaaga soo dhammaynaya, uma baahni, ha iskaga dhiibin dukumentigaaga. Khalad badan baa ka yimi, khalad badan baa ka yimi. Magacuu kaa khaldiyaa, isagu iskama leh magaciisa, magaca iska ma yaqaan, magacuu kaa khaldiyaa, dhalashadu kaa khaldiyaa, hadhowta wax sixi kara male marka baasboor lagu sameeyo. Halkaan waxay ahayd xac bay ahayd, laakiin maaragtay wax kalaa lagu qoray. Hadhow yaa bedelaya dukumenti lagaa qoto? Waddankaan magacaaga hadduu wax yar ka khaldan yahay lagaa yeeli maayo. Sidii Soomaaliya maa magacaaga si kasta ugu qoran kartid. Magacaaga waxaa loo baahan yahay inuu si saxa u qoran yahay, da'daadu sax inay tahay lagaaga baahan yahay. Imow, hawshaada dhammayso, gurigaaga ku noqo. Wax kasta oo lagaaga baahan yahay, qofkii dumarka iyo carruurta wata, hawsha iyagaan maanta siinayna, waa u horumarinaynaa. Marka waxa weye, hadda wixii ka dambeeya ma yeelayno qof wata qof kale dukumentigiis ma yeelayno. Asagaa imaanaya, asagaa dhamaysanaya. Wixii kaleeto oo dhaliila oo jira waxa weeyaan waxoogaa waa nagu yar tahay in shaqadiina la qabto maantao dhan telefon laga jawaabo. Wixii telefonna waa fududayn doonaa, laakiin waxa weeyaan waxaad og tihiin qofkii noo yimaada choice buu haystaa inuu isagu basboorkiisa odhot u yimaado uu qaato iyo in boosto loo soo diro hadhowti oo DHL looga soo diro oo loo soo diro. Marka adigu hawshaada markaasaad ku dhamaysana ku dhamayso, laakiin qof dambe qof wax loogu dhiibiyo ma jiro haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan raggii naga horreeyey, safiirkii naga horreeyey, rasuulkii naga horreeyey, howl bay soo qabteen, meel bay soo gaarsiiyeen. Annagu waxaan doonaynaa meeshii inaan kasii qaadno, wax kusii kordhino. Waxay ahaayeen odayaal soo dadaalay oo shaqo soo qabtay oo safaaradda meel soo gaarsiiyey. Aniga iyo rasuulka Daahirna sidoo kale intaanu yeelinahay shaqaalaha noola shaqeeya halkaan fadhida, meesha fadhida, meeshii baan kasii kordhin doonaa, waa sii qurxin doonaa. Arrimaha hadda nagala hadlaysaanna badankooda waa galnay already, oo waxa weeyaan waan ku jirnaa. Maalintii shalay ahayd bay ahayd maalintii ugu horreysay, anigu waa cusba. Shalaan baan dowladda is aragnay. Madaxweynuhu waa dhiman yahay inaan is aragno, warqadihii gaarsiiyo safiirnimo. Mar hore ayaan ka bilaabay inaan kala hadlo arrimaha dukumentiga ee Soomaalida. Waxaad ogtihiin gobollada qaarkood waa la ogol yahay dukumentiga Soomaaliya, gobollana lama ogola. Soo 16 gobol saas ma ogidin? 16 gobol ee Jarmalka qaar baa ogol, qaarna ma ogola. Haddii see lagu qaadan karaya? Jarmalku waxa weeyaan waa federaal, dowladda federaalka xukunta, waa inay wada ogolaataa dukumentiga Soomaalida. Marka wixii ugu horreeyay aan kala hadlayahay maalintaan arko ra-iisul wasaaraha u tago iyo madaxweynahana, ayadana waa u sheegi doonaa haddii Ilaahay, waa kala hadli doonaa. Waxay ugu horreeya kala hadli doona noqon doontaa. Marka wada shaqayn wanaagsan, guulaysta, aanu isbarasho wanaagsan, waxaan isku ogaan doonaa guul iyo waddankeenno noo hagaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.